Assalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka saacan Soomaalidu ay ka hordaan habeenkii. Markaad hadlayso 2da saqda dhexe, 3da saqda dhexe, adiga 12kii, 1da saqda dhexe inaad hadasho oo aad daldalanto, cid ku maqlaysa ma jirto. Markaas dadkan waaba soofaanba, waa socdaan. Laakiin markay saacaddan oo kale tahay, 1da, 8 aan raada, 8da, 7da, 9ka, markaad hadlayso waa inaad tartiib u hadashaa, sababtoo ah markaa unbay mataqaanaa runtii Soomaalida waddanka kan yaa hurdo galaan. Markuu Maxamed daalo oo uu magaalka yiraahdo "Warmey Soomaali, Soomaalidii", oo maqribka lagu gaaro, cishaha lagu gaaro, kadib bay soo toosaan. Markaa unbay soo horka, yacni hadda unba bilaabaan damaashaadkoodii iyo socodkoodii. Saacan oo kale in yar iyo Maxamed Qadar oo kale ayaa laga helaa Istanbul inay soo jeedaan oo ay jibaalkooda fashtaan. Ciidahan Turkida qudhoodu still habeenkii goor hore bay seexdaan. Saacan oo kale tareenadii bay raacayaan, boorsooyinkeedii bay hayaan, waa soconayaan, boorsooyinka dusha ku. Ciyaaruhu saakay maxaa ka cusub? Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ee ku jiray, share-ta iyo like-tana isku dargaan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War waan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Warka ugu weynaa saacadii ugu dambeeyey Kamaldaarig wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo buu ahaa arrinkiisa. Haddaba maxaa cusub maanta? Waad ogtahay saacadii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo waxaa soo baxday in uu yiri: "Manchester waxaan rabaa inaan baxo, haddii aad heshaan dalab fiican yaan laygu adkeyn, inaan baxbaan rabaa." Inay Manchester ninkan heshiis hal sano kula jiraa, warku halkaa buu marayay. Haddaba maxaa maanta update ah? Saakay muxuu caalamka lasoo toosay ciyaaraha? Cristiano ma joogaa? Goormuu baxayaa? Kooxdoo buu ku biiraya baan eegi doonaa, maadaama warka Ronaldo uu yahay mid serious ah oo Ronaldo uu ku yiri kuwa kan waxaan rabaa inaan tago. Maxaa cusub maanta? Haddaba waxaan arkayay maalinka oo runtii yani aan ku bilownaya ciyaaraha, odagaba ma ku bilaabayayo. Waxaa leeyahay Manchester warkeedu way soo saartay. Waxaana la sheegay Manchester inay diidan tahay Ronaldo inay iibiyaan, xilli Ronaldo uu codsaday inuu baxo. Red Devil waxay tiri: "Maya, ma ku iibinayna Ronaldo, ya adigaana bari," bay yidhahdeen. Ronaldo waxa la yidhahdo cudur Ronaldo baad nagu ridi, markaas baad leedahay waan ka tegayaa. Ya ilan cudur Ronaldo ku ridi, wax kaloo wax qaban karay malaha. Manchester tii shuqulayn jirtay, wacdarayn jirtay Manchester tii maba ahanba, oo waxay noqotay Manchester isagoo ku tirsan bay noqotay, adduunkana waayada ku tirsan baa ugu daran. Ya marka isaga bay ku shaqeeyaan. Marka waxyaabaha keenaya Ronaldo haddii uu dibadda aadayo, malaha way ogolaan lahayd Manchester, way u ogolaani doontaa, wuuna riixi doonaa ninkan heshiiskan inuu dhaco ilaa Ronaldo. Ninkan hadduu madax adeego, wuxuu waa dhacayaan. Fajista Italiyaanka Juventus baa sidaan oo kale isku adadkaysay. Habeenkii buu gaariyaashiis kasii saarayay Turin, isaga jawaan gaari buu leeyahay mid. Habeenkii isagoo gaariyaashii ka guureynaya la arkay. Maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaq ayaa bilaaba doona ku aadan odagu inuu Manchester isaga guuri doono. Marka Manchester waxay taagan tahay kuma iibinayno. Waxay ka ordayaan inay yidhaahdaan, waxay ka ordayaan ninka Chelsea ku biir bay ka ordayaan. Chelsea waa meelaha ugu muhiimsan ee Ronaldo uu aadi karo. Ya marka Manchester way diidan tahay odagu inay iibiso. Waa warka ugu dambeeyey ee maalinka, maadaama isagu codsaday in ay iibiyaan. Weliba Ronaldo hadda kuma soo laaban xerada tababarka Manchester ee Creighton, weli kuma soo laaban. Maantu taariikhdu waatee? Waa 3. Maalinta beri ee 4ta bisha ayaa lagu madalsay inuu soo laabto, laakiin weli odaga inuu soo laabto ma doonayo. Sababaha ugu muhiimsanna waxay tahay Ronaldo 20 sano oo Champions la-aan buu noqonayaa. Maxaa yeele weligii 20ka sano ugu dambeeya marna ma dhicin Ronaldo in laga waayo tartanka ugu shidan, ugu cimaamadan, ciyaartooga ay ka qayb galaan ugu weyn Champions League inuu ayuu ka qayb geli doonin haddii uu halkan sii joogo. Haddaba Cristiano Ronaldo 12 bilood baa heshiiskiisa kooxda ugu harsan, waxaana uu ninka kan runtii diidan yahay in uu tartanka khamiisleyda ka ciyaaro. Sport Lisbon waxay kamid tahay kooxaha doondoonaya, laakiin mushaaraadkiisa 480,000 ma bixin karayaan. Laakiin Ronaldo haddii uu baxayo, dhowr meel ayaa la filaya oo yacni aliska dhahaya ma ahan, saddex kooxood ama laba horyaal Ronaldo ku biirayaa. Midda koowaad, Ronaldo wuxuu aadi karayaa oo ugu cadcad yahay kooxda Chelsea. Runtii warka ku aadan Chelsea, Ronaldo maalin isku dayeen madaxweynaha Chelsea Boehly ayaa la kulmay wakiilka ninka kan Mendes.
Waxaana wax laga weydiiyey suurtagalnimada Mendes, waxaa la odagu manoo keeni kartaa meesha wax kasoo bilowda meeshaas bay ahayd. Chelsea waa meel kamid a meelaha Ronaldo u aadayay. Romelu Lukaku maadaama baxay blue labadoo sano odag inuu ku cumadata bay doonaysaa. Marka meeshaas Ronaldo oo Ingiriiska ku ciyaaraya koox aan ahayn Manchester warweyn bay noqon doontaa. Marka meeshaas waa meel odaga aad iyo aad loo ishaaray inuu aadi doono. Sidoo kale Bayern Munchen ma badna maadaama ay Maane qaataan, laakiin haddii Lewandowski u baxayo waa laga yaabaa inuu si show ku qaataan. Sidoo kale inuu Serie A ku laabto waa meelaha ugu muhiimsan Cristiano Ronaldo. Xataa Madrid ilaa hadda wax kasoo noocnosi og wax kasoo socda ma jiro, balse waa laga yaabaa goor dambe Madrid inay meeshaas keento, waa laga yaabaayo oo odagu ay u cumamadaan, waa laga ila odagu marada ka dhacsano saacadan buu suuqii horyaalada soo laabanayaan buu meel u aada leeyahay. Marka xaaladu waa kaa Manchester weydiintahay ciyaartooy inay celiyaan Mendes, laakiin wuxuu isku dayaya inuu ku push gareeyo kooxda inay fasaxaan. PSG kuma jirta arrinka kan Messi isaga in isla ciyaaraan habarteeday ka tahay, wax la suurtagal ma ahan. Laakiin maadaama iyagu ay ku adkeynayaan, waxay rabaan ninka kan uu Mendes uu doonaya ninkan kooxda ka saara buu doonayaa. Ugu yaraan 19 sano oo xiriir ah oo consecutive ah ayuu ninkan Champions League kasoo qayb galayay. Marka suurtagal uma noqon doonto tan iyo lagu saddexdii markii ugu horeysay inuu tartamada jaabijaabida ka ciyaaro tartankan. Odageedii weeyaan Ronaldo. Marmarka qaar magaciisu maahan Cristiano, mana ahan master lama joojiye oo ma ahan unstoppable. Ronaldo sidoo kale wuxuu yahay master Champions League. Master Champions League inuu ka ciyaaro, Master Europa League uu noqdo oo waxaan suurtagal ahayn. Waa ninka 20 sano booska kasoo ciyaarayay Manchester, xagga dambe Europa League bay ka ciyaaraysaa. Waa ninka ka dhaliyay tartankan gool gaaraya 140 gool, waa ninka ugu badan taariikhda tartankan. Sidoo kalena waa ninka caawiyey 42 gool. Waa Champions League ninka u badan haysta weeyaan. Waa ninka finaalo kala duwan, waa ninka Champions League ku wacdireeyay, waa master Champions League. Marka xaaladu halkaa bay marayaan. Ronaldo wuxuu u sheegay Man United, uu leeyahay: "Niman yahow, yani uma qalmiuleyn halkan usii ciyaaro." Yani wuxuu dareemayaa oo Man United ku yiri: "Anu ma dareensin inaad xagga dambe tartami doontaan. Aniga sanad baad igu wareeriseen, sanad kale hay wareerin," buu leeyahay. "Nin da' baan ahay, xilligii wax aruursigan ku jira, wax badan ciyaaraha kama harsana," buu leeyahay. "Uma arku," leeyahay, idinka inaad tartami doontaan xagga dambe. Marka xaaladu odagu waa kaa. Chelsea iska jira meeshaas, waxa weeyaan waa meel odagu loo filayo. Napoli ma badna, laakiin waa ku jiraan kooxu doondoonaya. Roma suurtagal way noqon kartaa oo Mourinho madoobaan, laakiin ana horta laba meel, dhowr meelood misli ani Ronaldo Roma aadaa iyo Ronaldo Napoli aadaa. Ninkaas kibirkiisa aqaan aniga. Ninkaas hadduu baxayo dad xoogaa tartamaya ayuu aadayaa. Marka waan arki doonaa Cristiano xataa sidoo kale Madrid waa laga yaabaa. Xaaladuhu halkaa bay marayaan, laakiin warku aaday Ronaldo inuu baxayo waa war serious ah. Manchester bahda diidan, laakiin Ronaldo wuxuu push karay inuu kooxda ka baxo. Weli Manchester war niyadjab ayaa xataa jira saakay oo ku aadan ninkii Frenkie de Jong ahaa. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Barcelona wuu sii joogayaa, walow uu sheegay in xaalad dhaqaale dare ay jirto, balse Frenkie waan ceshinaynaa wuri micnaha, taasoo ka dhigay Manchester guuldaro kale oo suuqa ka imaanaysa inay arkayso. Wuxuu leeyahay: "Ma doonayno," wuri macnaha, "kuma fikirayno inaan Frenkie iibino, waxaan doonaynaa inuu halkan sii joogo." Man United keliya ma aha kooxaha isaga doondooni wey, taas oo ka dhigan warkan xali kuu sheegi ahaa in Chelsea isgaadgaad ay hayso oo ku aadan in Frenkie afduubtaan. Madaxweynuhu Barca wuxuu leeyahay Laporta keliya Manchester maamul kooxaha ninkaa gaadgaadaya, waxaa jira kooxo kale, balse inaga ahaan buu leeyahay ciyaartooygu waxaan rabnaa inaan ceshino, ma rabno uu leeyahay inaan iibino. Gadaal wuxuu ka raacay laakiin hadal ahaa balse arrimaha dhaqaala dari ee mushaaraad iyo kuwo lamidka darteed waa laga yaabi karaa, balse ma doonin inaan ninka iibino. Marka Chelsea isgaadgaada meeshaas ku haysa, Manchester guuldaro waa laga yaabaa, laakiin ninka weli way doondoonayaan. Arrimaha ku aadan Barca haddaan dhexda ka galay, waxayna ku jira wuxuu ka hadlay madaxweynaha Barcelona Robert Lewandowski. Wuxuu yiri arrimaha Lewandowski isagoo ka hadlay, weli Roberto wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda Barcelona, Barcelona way doonaysaa. Wuxuu yiri Robert Lewandowski waa ciyaartoy Bayern Munich ah, waxaan doorbiday inaan xaaladda ka aamuso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay isaga in uu yidhahdo Barcelona baan rabaa inaan kusoo biiro. Wuxuu leeyahay keliya waxaan dhihi karaa waad mahadsantahay Robert Lewandowski inaad doorato kooxda Barcelona oo uu kugu dhaco Barcelona, inuu kugu dhaco aad baan ugu faraxsanay leeyahay inaad annaga doorato. Maogtahay Barcelona koox magaceedii gadmay. Barca hadda jaaba jaaba iska noqday, ayaantan yaanu guuleysan koob ay ku guuleysan, laakiin waa dad magacoodii gadma weeyaan. Marka Roberto Barca maynu qarin in iyagu uu rabo Robert Lewandowski, welina kalsooni bay qabaan Barcelona in heshiiskan ilaa saacada ugu dambeysa ay ku guuleystaan. Arrimaha Raphinha ayuu ka hadlay madaxweynaha kooxda Barcelona. Waa ninka Chelsea iyo Barca isku hayaan. Chelsea iyo Barca meel badan bay iska hayaane. Raphinha wuxuu doonayaa inuu yimaado Barcelona, yiri madaxweynaha Barcelona. Xiriir ayaan waana wada xiriirnaa wuri, waana la hadalnay Leeds, laakiin inagu kaligeen maahan buu Raphinha kooxaha doondoonaya, waxaa jira kooxo kale oo nala tartamaya, balse Raphinha inaguna rabaa buu leeyahay. Taas oo ka dhiga marka Chelsea waa inay sugtaa wadahadallada udhexeeya Barca iyo Leeds.
Hadday burburaan, markaas Chelsea iyaga qaadan doona ciyaartoyga lagu magacaabo Rafinha. Maxaa Rafinha Chelsea ma rabo ee wuxuu doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa sida Lewandowski, Rafinha wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Barca. Marka Chelsea waxay sugaysaa marba haddii wadaladan burburaan in Rafinha ama Cusmaan midkood ay qaataan. Arrimaha Dembele uu ka hadlay, wuxuu sheegay, raje ayuu muujiyay in Dembele uu sii joogi karo. Wuxuu yidhi: "Horta ma jirto wax deadline day ah, yacni maalin hadda noo go-an oo haddii Cusmaan uu sixi waa baxal lahaa ma jirto," leeyahay. Balse dhinacyada heshiiska qaybta ka uu leeyahay wakiilkiisa iyo Barcelona, wuxuu leeyahay heshiis ayaanu gaarnay oo muddo 2 sano ah. Hadda heshiiska cusub ee wuxuu noqon karayaa, buu leeyahay, oo miiska noo saaray ilaa sanada 2024 uu saxiix baan rajaynaynaa. Wadaladu si fiican bay u soconaya, buu leeyahay. Xavi wuxuu push garaynayaa inuu Cusmaan ceshto, laakiin weli 100% maaha buri, kalsooni ma qabn buu leeyahay. Yacni ininka noo joogo wax kasta si way suurtagal buu yiri, laakiin waxba meel fiican bay noo marayaan. Arrimaha ku aadan wuxuu ka hadlay Christensen iyo Franck Kessie in tijaabada ay marayaan. Wuxuu sheegay Christensen iyo Franck Kessie in ay ciyaartoy Barca noqonayaan. Ya wuxuu sheegay Laporta in Franck Kessie maalinta Arbacada lasoo bandhigi doono, Khamiisna waxaa lasoo bandhigi doonaa ciyaartoyga Christensen. Labada ciyaartoyba goor ayay dhamaystirteen tijaabada caafimaad. Weli sidoo kale waxaa jira Barcelona in Koulibaly lala xiriirinayo. Waxaa jirta ciyaartoyga Man City ku cusub ee Julian Alvarez ayaa la sheegay inuu usoo safri doono Manchester 8-da bisha July si uu kaga qayb galo diyaar garowga kooxda Man City, maadaama Man City ay ku dhowda iibinta ciyaartoyga Raheem Sterling. Sidoo kale Man City waxay wadaxaajood kula jirtaa ciyaartoyga Real Madrid Mahrez inay heshiiska u kordhiyaan. Marka Alvarez 8-da bishan wuu imaanayaa. Wiilkan amaaba kooxo badan ku rabeen, laakiin way diidayaan City. Midda kale, khish weyn ayaa jira Chelsea inay qaadanayso ciyaartoyga Raheem Sterling. Horta Raheem iyo Chelsea aad buu ugu dhow heshiiska inuu dhaco toddobaadyada kan. Haddana waxaa ka daran khish weyn ayuu bixiyay Raheem oo hadda gurigiisii magaalada Manchester ayuu iibinayaa. Waxaanuu ka iibinayaa ciyaartoyga lagu magacaabo Alexander Arnold oo isku wadan yihiin, soona dagaalami jireen waqtiga Liverpool iyo Man City. Waxaa marka Sterling uu diyaarinaya ka guurista magaalada Manchester, wuxuuna gurigiisii hadda oo yacni ku fadhiya 4.5 milyan uu farta ka saar u leeyahay Alexander Arnold, maadaama magaaladii Manchester uu isaga baxay. Marka Raheem inuu hadda gurigiisii iibinayo waxay ka dhigan tahay qish weyn bay tahay, oo ninka kan waa ka diyaar garoobaya, guurguuro buu hayaa oo ninka Chelsea buu maraya. Midkii finish ahna waa kanoo baryahan shaqo adeeg buu bartay runtii, waa kahayo, waa ninka ardada Raheem Sterling ka baxay, shaqo ayuu diyaar u yahayo, waa weynaaday, weynaadaa wanaagsan baa la dhihi jirayo. Midda kale, Juventus ayaa la sheegay inay dhamaystiri doonto heshiisyada Pogba iyo Di Maria isbuuca dambe. Labada ciyaartooyba cajuus bay imaanayaano. Midda kale, AC Milan ayaa la sheegay Ibrahimovic in wadal ay la galayaan isagoo daad 40aad jira si ay kooxda ugu sii hayaan, walow dhaawac kaga maqnaanayo muddo 7 bilooda. Way ixtiraamayaan, waxay ku ixtiraamayaan inuu ha dhaawacnaado, wax badan inuu ciyaarin, laakiin waa nin spirit badan, waa nin ciyaartooyga kooxda qolka labiska mataqaana ku dhiirigeliya weeyaan. Marka Milan waxay la fariisanaysaa maalmaha soo aadan Ibrahimovic oo 40 jira heshiis iskugu kordhiyaan. Midda kale, Man United iyo Man City waxaa la sheegay si shoog isugu hayaan la wareegidda ciyaartooyga Gnabry. Manchester Raheem baa ka baxaya, marba hadduu baxo ay doonayaan inay ninka kaa qaataan bay doonayaan. Midda kale, Arsenal ayaa 5 gool iyo gool kaga badisay Ipswich Town. Waxay Arsenal bilowday ciyaarteeda ugu horreeyay saaxiibtinimo, waxaana saddex gool dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Nketiah oo maalinood la siiyey lambarka Thierry Henry kulinkii ugu horreeyay ku ciyaar lambarkan 14aad. Durba waa kaayo Nketiah yaa ku baashaalay kuwa kaayo yaa 35 daqiiqa bay ku qaadatay inuu hadrigeeyo. Marka lambarkan dad badan baa kasoo horjeeday in wiilkan la siiyo, laakiin waa ka durba wax dareynaya. Waxay kusoo kordha arrimaha Cristiano Ronaldo, arrimaha Raheem Sterling, arrimaha Frenkie de Jong, ciyaartooyga la wareegaya, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga. Reer Manchester, Ronaldo kuwa ku dhacayow, waree idinka reer guurguurobaatiin kolba waxaan malaynayaa hadduu odagii Chelsea aaday xataa waxaan malaynayaa ka daba guuri doontaan baan malaynayaa. Laakiin ninkaas anigu waan ka shakiyay. Ninkaas goortuu baxay ma dheer, waa tin dhihi jiray ninkan heshiis shoog baa dhici kara, meelaan laga filayn, gaalada weynka midkood inuu ku biraa laga yaabaa. Warigan jaabajaabay ma aadayo. Nabadgelyo.